Shinka deegaankaan nahay, imishka wax fiican noo hayaa, daawaa ka qaadanaa, buskudaa ka qaadanaa, waana la daaguleeyey. Inay nala guurto hay-adda ma rabno.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan waaxda Jamhuuriye ee degmada Kaaraan ayaa cabasho ka muujiyey dad doonaya inay ka raraan MCH-ka waaxda Jamhuuriye ee degmada Kaaraan. MCH-kan oo ah mid si joogtaha lagu adeego hooyada iyo dhalaanka ee dadka ku dhaqan waaxda Jamhuuriye ee degmada Kaaraan ayaa waxa uu yahay mid muddo dheer ku yaala deegaanka. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda ayaa dhigay isu soo bax ay kaga soo horjeedaan in laga raro MCH-kan waaxda Jamhuuriye, islamarkaasina la raro iyada oo dana gaara laga leeyahay, sida ay sheegeen. Waxaana ay eedo u jeediyeen hay-adda gacanta ku hayso MCH-ka oo ay sheegeen inay dooneyso in laga raro deegaanka. Sidoo kale waxay eedeeyeen mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen in arrintan uu ku lug leeyahay, waxaana ay fariin u direen madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo ay u sheegeen in arrintan il gaara lagu hayo. Qaar ka mid a hooyooyinkii banaanbaxa dhiga ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta, iyagoo sheegay in muddo fog loogu adeegayay MCH kan ku yaalla waaxda Jamhuuriye, balse hadda la doonayo in laga raro, iyaguna ay arrintaasi kasoo horjeedaan.
Iimasheedoo 10 sano aan xaafadan iimasheedoo muxuu ahaayaan ku noolahay. Wiilkayga iimasheedoo muxuu xaafadaana ku dhashay oo hadda imsheedka how ku dhashay. Maalinka xaafadan la aas-aasayo hooyooyinka biyo qasowgaan ku juray. Maalintaas ii biriga la joogay inta ka dhexla cunuga burugayta iga qabatana meel kale uma wadin, cunuga iimasheedoo quudina meel kale uma wadin. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Hadda inay nagala wado imsheedka oo meel kale noogala wareejiyo, nagala maasuq maasuqa ma ogolin. Aniga muxuu ahaa iimashooda qaasitan qofta xaafadan deganaa marka imsheedka laga dhigayo deganeedaan nahay, qofka gurigaan qarash la'aan ku deganeeyo lagu sadaqaystaan nahay. Sadaqadina waag waa ka socotaa, alxamdulilah. Wixii iimasheedoo maasuq maasuqaya raalli kamiihin, waana isku raacsannahay.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Degmadan waa rabnaa imsheedka inay naga guura ma rabno. Buskadeena siya, wax kas wayna siiyaan, dhaqa wax ras waa ku helnaa. Inay naga guura raalli kama nihi aniga. Waana mahadsan yihiin. Waxay noo qabtaa haweenay noo qabtaa, waxay noo qabtaan daawo daar waana siiyaan. Haddaa waana lagu daaweeyaa naagaha uurka leh aan lagu siiyaa. Shirka hadda qofku cunug tacbaan hadda aan hore naga qaabilaan, feel lama galno. Wax kastay noo qabtaan, inay naga guuraan raali kama nihi. Wax kasta bil kastan waa imaadaa, bil dhaafan wax lagu qaadanaa xilliga wax ku soo dhacaan.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa iyaguna hadalka qaatay oo ka digay in MCH kan deegaanka ku yaala muddo fog hadda laga raro iyadoo dana gaara laga leeyahay, siday hadalka u dhigeen.
Nimida maanta ay cabasho aan ka qabno hay-adda Samsam nimanka hogaamihaya. Waxaan ka codsanaynaa inayna fidna fidnatu naa'ima, fidnadu waa hurdaa, ninka kacshana nacladaa ku taal. Waxaan ka codsanaynaa inaynan MCH kan oo shaqayhaya muddo dheer oo dad masaakiina lagu quudihaya inayn dhibaato u keenin. Arrinta ka jirta Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan inaynan inta u soo xawilin. Wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa arrintaasi inay fiiro dheer u yeeshaan, ayna dadkan masaakiinta oo mataqaanaa unuko ah odayaashii dhaqanka ama hogaamiyaashii xaafadda inayna ka fiirsadaan, inay mataqaanaa ixsaan u sameeyaan dadkan oo muddo halkan ku xiraay masaakiinta ah. Nimanka hoggaamihaya Samsam inaynan fidna ka shaqaynin, inaynan dhibaato ka shaqaynin, inaynan dadka isjecel aysan isku dirin, inay dadka aysan barakicin. Gurigan asaa xaquuq u leh, muddo dheer ayuu shaqayhaayey. Haddii wax la qabahaayo, haddii wax lagu qabahaayo, asigaa xaw ahay laga rabaa inuu qabto. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo guddoomiyaha degmada inay arrintan fiiro dheer u yeeshaan wasaaradda caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka caafimaadkan aan rabnaa inuu arrintaas wax ka ogaado. Waxaan rabnaa guddoomiyaha, waaba ogyahay, yani Faarax Caddaane ee Kaaraan, guddoomiye Faarax Caddaane inuu arrintaas wax ka ogaadaan rabnaa. Hadduu ka ogayna ou mar labaad sii fiirso. Waxaan kaloo u sheegaynaa hay-adda Samsam Mancast inaysan suurtogeli doonin in inta Doctor Xusaan Sheekh Axmed Cadde MCH ka laga xiro guriga Jamhuuriyad la geeyo, ma suurtogelayso.
Waxaan hadda maanta aalin meesha keenina, maxaa keena in xogeeye gobolka Banaadir loo cawdo? Maxaa keena in xildhibaan la keeno? War wiil yaroo heesta MCH meel ku haysta, ummadda mucaawanadeeda cunayseen 30 sano, guryihiinaad kala heli weyseen, dukumentiga aad leedeen ayaa kala maqan, ummadda dhiiggeeda u ahay. Maxaa MCH guri ku yaal Jamhuuriya kiisaa idinka soo.
Cabdiqaadir Xusmaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.